America is not Canada. And Canada never, ever will be part of America in any way, shape, or form.
And you wouldn't have to worry about military. You wouldn't have to worry about many of the things. You have better health coverage.
Look,
Ugu dambeyn, xiriirkii guud ee Canada iyo Maraykanka ayaa waxa uu noqday mid maalmihiisii ugu dambeeyey ku jira. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee the Pentagonka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu joojiyey dhowr qodob oo Canada iyo Maraykanku ay iska kaashan jireen. Haddaba dhowrka qodob maxay ahaayeen? Arrintani se maxay salka ku haysaa? Waynu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, waxaa xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada New York City. Trump ayaa lugta ku walaaqaya. Sida oo kale gabadhii guddoomiyaha u ahayd ama haweeneydii governorka ka ahayd gobolkan ayaa soo hadashay. Guud ahaan qalalaasihii dhacay ee nidaamka tareenada ayay dusha u surtay Trump. Trump laftirkiisu waa usoo jawaabay. Digyahamtan oo dhan waxaa loola jeedaa baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani, maayirka magaalada New York City. Dhanka kale, barnaamijka qodobkiisa dambe waxaynu ku dul istaagi doonaa Iiraan ayaa ugu dambeyn waxa ay kasoo jawaabtay jawaabtii uu Maraykanku sugayey. Trump ayaa isaguna soo jawaabay, asaga oo hadalkiisa ay ka muuqato caro. Hase yeeshee Iiraaniyiintu ma ahan kuwa caradiisa iyo geeda isku jiijkiisa guud ahaan u joojinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Aynu ku horumarno Canada iyo sidoo kale Maraykanka ayaa sidii Trump xilka uu u qabtayba waxa uu ahaa mid aada u liid. Ugu horeyn, Trump ayaa waxa uu sheegay in gobol ka mid ah gobolada Canada lagu dari doono Maraykan haddiiba aan Canada oo dhan Maraykan lagu darin. Macnaha mar waxa dhowr jeer waxa uu sheegay, mar maaha oo laba maahan, Canada inay kamid tahay gobolada Maraykanka. Dowladda Canada arrintaas aada bay uga xumaatay.
America is not Canada. And Canada never, ever will be part of America in any way, shape, or form. Look, we didn't ask for this fight. We didn't ask for this fight. But Canadians are always ready when someone else drops the gloves. So the Americans, they should make no mistake, in trade as in hockey, Canada will win.
Islamarkaasna xiriirkii labada dal waxa uu noqday diblomaasiyad ahaan mid aada u hooseeya. Arrinta kale ee Trump ka xanaaqay waxay ahayd in ay Canada samaysatay xulufo cusub, xulufadaas oo kale ah Jabaan iyo sidoo kale Germany iyo dowlado kale, iyada oo Canada ay si toos ah ugu dhawaaqday inay doonayso in ay ka madax banaanaato siyaasadda iskugu jirta iyaka iyo Maraykanka. Haddaba waxaa jiray dhowr qodob oo sanadkiiba ay hal mar ka shiri jireen, islamarkaasna labada dalba muhiim u ahaa. Kow, in ciidamada Maraykanka iyo Canada ay ka dhexaysay dhinaca sirdoonta iyo xog ururinta, sidoo kalena wadatashi guud iyo istiraatiijiyadda ciidamada. Shirkan marka waxyaabaha diiradda lagu saari jiray waxaa kamid ah waqtiyadan kale la qaban jiray sidii labada dal haddii dalba dalka kale lasoo weeraro amniga iyo difaaca guud ee labada dal looga qayb qaadan lahaa. Marka madaxa arrimaha siyaasadda ee the Pentagonku waxa uu ku dhawaaqay in aysan Maraykanku sanadkan ka qaybgelaynin shirki noocaas ahaa, asaga oo u sababaynayo in Canada ay horey ugu dhawaaqday. Ra-iisul wasaaraha Canada horey waxa uu sheegay Maraykanku in uu doonayo ama faragelin adag uu ku hayo dalka Canada, sidaa darteedna aysan doonayn in ay lasii shaqeeyaan. Marka waxa uu yidhi horey Canada waxay u dalbatay in ay joojiso xiriirkii labada dal ka dhexeeyay ee dhinaca amniga ahaa, sidaa darteed sanadkan kama qaybgelayno. Marka si guud labadan wadan ee Canada iyo Maraykanka waxaad moodaa in ay hadda xiriirkoodii uu daawaha kusii soconayo. Keliya Canadana ma ahana, wadamada Yurub oo dhan iyo wadamadii caalamka oo dhan ayaa intii Trump uu talada qabtay oo dhan waxa ay noqdeen kuwo ay madaxa iskula jiraan Maraykanka. Waxaana odayga lagu dhaliilayaa in uu tala qallafsan caalamka kula macaamilayo, islamarkaasna aada moodi dunida oo dhan inay isaga gacanta kula jirto, taasoo sababtay guud ahaan wadamadii ay xulufada ahaayeen Maraykanku hadda in ay ka tashadaan, islamarkaasna ay raadiyaan xulufo iyo gaashaanbuur kale oo cusub. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, maalmaha waxaa socday khalkhal weyn oo soo food saaray dhinaca tareenada ee magaalada New York City. Arrintan waxa ay daba socotay kadib markii shaqaalihii tareenadu ay joojiyeen guud ahaan shaqadii ay ka hayeen, sidoo kalena tareenadii istaageen. Arrintaas marka waxa ay keentay, maadaama magaaladan saxmadeeda iyo dadkeeda uu badan yahay, in jam guud dhaco oo malaayiin qof ah oo ku safri jiray tareenadan guryahooda iyo xaafadahoodana ku kala aadi jiray ugu dambeyn ay noqdaan in ay raadsadaan baabuur iyo basaskii ay ku gaari lahaayeen xaafadahooda, taasoo khalkhal guud soo gelisay guud ahaan magaalada oo dhan. Haddaba ugu dambeyn waxaa soo hadashay haweeneyda gobolkan governorka ama guddoomiyaha ka ah, waxa ayna Trump dusha u surtay in uu ka dambeeyey arrintan. Waxa ay sheegtay shaqaalahan horta waxay ahaayeen shaqaalihii tareenada u shaqayn jira oo dhan shaqadii bay wada joojiyeen. Sababtuna waxa ay tahay Waxaa la waayey dowladdu lacagtii ay bixin jirtay ee caymiska ahaa ama kordhiska ahayd ee dadkan shaqaalaha ay ku shaqayn jireen. Dabcan shaqaalaha ka shaqeeya meelaha danta guuda sida tareenada, ayraboorada iyo waxaas oo dhan, shaqada ay qaataan iyo mushaarka ay qaataan dowladda ayaa waxa ay ku dartaa kab ama caawimaad shaqada loogu kordhinayo. Marka dowladuna meeshiibay ka baxday shaqadii ay siin jirtay. Sidoo kale kambaniyadii iyo shirkadihii arrintan gacanta ku hayay ama tareenadan iska lahaa oo khadadkan iska lahaana intoodii badnayd iyakuna waxa ay joojiyeen kabkii miisaaniyadeed oo ay siin jireen shaqaalaha. Xaaladdu marka sidaas bay madaxa iskula gashay. Marka haweeneyda waxay sheegtay Trump inuu lacag ku bixiyey si aysan dadka tareenada leh iyo sidoo kale shirkaduhu aysan gacan u siin shaqaalaha, islamarkaasna khalkhal guud uu gobolka soo food saaro, madaxda gobolka si meesha looga saaro. Marka Trump waxa uu doonayaa haweeneydan iyo sidoo kale maayirka magaaladan Zohran Mamdani waxoo dhan in dadka shacabka ee magaaladan ay ku kacaan, islamarkaasna la bedelo, madax cusub iyo dad cusub la keeno, xaalkoo dhan kala guur uu noqdo. Marka waxay leedahay Trump baa qorshahan ka dambeeyey. Asaguna marka waa uu soo hadlay, waxa uu sheegay in ay tahay qof fashilantay oo siyaasadda iyo hogaaminta gobolkan ku fashilantay. Sidaa darteedna waxa uu ugu baaqay inay xilka iskaga degto. Islamarkaasna waxa uu sheegay in qof ku habboon jagadan asaga uu keenayo inta dadku ay soo dooranayaan qof mateli kara oo gudoomiye gobolkan u noqon kara. Marka si guud xaaladii Maraykanku gobolada marka aad fiirisid waa ay isku wareersan tahay, oo madaxweynaha iyo guddoomiyaashii gobolada iyo xildhibaanadii iyo wixii lasoo dooranayay oo dhan midba mid buu dabada ka qaniinsan yahay. Dhanka kale dadkii shacabka ahaa ayaa waxay ka cabanayaan qayladhaanta ayaa meel walba yeeraysa, shaqo la-aan, waatan tareenadii oo dhan ma shaqaynayaan gobolada oo dhan. Adigu si guud waxa u jirta xaalad cakiran. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubnay sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee ABC, ugu dambeyn Iiraan waxa aynu wada ogeyn jawaabtii Maraykanku ka sugayey in ay soo diyaarisay, jawaabtaas oo Iiraan ay ku diiday in ay soo dhiibto guud ahaanba ama waqti xadirkan oo la joogo laga hadlo waxa loo yaqaano barnaamijka nuclearka ee Iiraan ay bacransato. Iiraan marka waxa ay sheegtay kow, arrintan horta in laga wada hadli karo oo laga wada faraysan karo, Maraykanku inuu si guud ugu dhawaaqo inuu dagaalkan joojiyo. Labo, in Maraykanku uu qaado cunaqabataynta guud ee saaran dalkan Iiraan. Saddex, in Maraykanku uu qirto oo uu bixiyo magdhowdii iyo khasaarihii soo gaaray, hadduu caruur lahaa iyo hadday dad aan waxba garabsan lahaayeen ee dagaalkan kusoo gaaray, in magdhowgaas la bixiyo. Marka kabacdi ayaa waxaa laga wada hadli karaa oo laga wada faraysan karaa, bay dhaheen, barnaamij nuclear iyo hub nuclear, laakiin inta ka horeysa kama wada hadli karno. Haddaba Trump waa uu soo hadlay, waxa uu sheegay Iiraan jawaabteedu in aysan ahayn mid loo dulqaadan karo, islamarkaasna saacadaha fooda inagu soo hayo waxaa la qorsheynayaa inuu iskugu yeero guud ahaan taliyaasha ciidamada oo uu la tagi doono, uu shir ku qaban doono qolka amarada degdega laga bixiyo ama xaaladaha degdega lagaga tashado markii Maraykanku uu galo. Marka Trump waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay guud ahaanba joojisay wada shaqayntii iyo wadahadalkii iyo gogol nabdeed oo dhan waa ay joojisay. Iiraan laftirkeedu kama shabayara oo waxa ay leeyihiin haddii aad nabad rabtaana nabad baan rabnaa, haddii aad dagaal rabtaana barxadaha iyo banaanada iskugu keenkeena, kii roon baa reerka u haraye. Marka Iiraan dabcan way tijaabisay awoodda Maraykanka iyo guud ahaan wadamada gobolka oo dhan. Haddana waxa ay dhisatay xulufo cusub iyo hub cusub iyo nidaamyo cusub oo hadda xataa intii xabad joojintu jirtay way ka faa'iideysteen baa lagu leeyahay Iiraaniyiinta. Waxa ay dhiseen guud ahaan goobahoodii difaaca ee laga burburiyey, meelihii gantaalada laga ridi jiray. Sidoo kale waxa ay keensadeen nidaamyo difaaca cusub, gantaalaha weerarka. Adugu si guud bay u diyaargaroobeen inta dagaalku socday. Sababtuna waxay ahayd in ay ogaayeen xaaladan meesha ay ku dambeynayso, waxa ay doonayaanna aysan ahayn kuwa u cuntami kara Trump, waxa Trump uu soo wadana kuwa iyaga u cuntami kara in aysan ahayn. Marka guud ahaan xaaladdu cari iyo weli bay taagan tahay, hase yeeshee waxay u badan tahay Trump in uusan ku degdegi doonin dagaalkan. Barnaamijkan ka horreeyay waxaynu ku aragnay iyaga oo Koongareeska Maraykanku ka shirayo qaabkii loo joojin lahaa si degdega weliba dagaalkan, iyada oo ay dimuqraadiyiinta weliba garab siinayaan dadyow Republikaana oo Maraykanka xilligan yaqiinsaday dagaalkan in aan wax dana iyo wax faa'iida midna ugu soo jirin. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh caways wanaagsan.